Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Israa'iil oo duqayn ballaaran goordhaweyta ka geysatay magaalooyinka Sanca iyo Xudayda ee waddanka Yeman. Waxaa la beegsaday garoonka diyuuradaha ee caasimadda waddanka Yeman, dekado iyo weliba xarumaha kale ee kaabayaasha dhaqaalaha. Xuutiyiinta waxay ka hadleen khasaaraha ilaa hadda ka dhashay ee dhanka bini'aadantinimada duqayntan oo si weyn ay u cambaareeyeen. Afhayeenka Xuutiyiinta ee dhanka ciidamada ayaa waxa uu wacad ku maray in Israa'iil ay ka shallayn doonto weerarkan ay qaaday maanta. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Maraykanku arrintan qayma ka yahay. Warbaahinta Israa'iil oo ka faalloonaysa xogna ka bixisay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Marinka Gaza iyadoo dagaallo culus ay socdaan, goordhaweyta xogaga iska cabirta ee Falastiiniyiinta ayaa sheegay in ay beegsadeen 7 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil oo ku sugnaa aagga Jabaaliya. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa mas-uuliyiinta waddanka Azerbaijan ayaa sheegaya suurtagal inay tahay in gantaal Ruushka uu riday uu ku dhacay diyaaraddii shalay ku dhacday magaalo ka tirsan waddanka Kazakhstan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa tirada dhimashada ka dhalatay xabsigii la jabsaday ee laga baxay ee maxaabiistu ay ka fakatay ee waddanka Mozambique oo cirka isku sii hireeraysa. Dhammaan qodobadan iyo warar kaloo faahfaahsan iyo falaqayntii ayaan idinkugu haynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Hoyga baastada, hoyga baastada, Spaghetti House.
Xaaji kumee?
Burunta suugo.
Hasha.
Suugo el pomodoro.
Ku aawhee.
Suugo el ragu bolognese.
Haddana.
Suugo al tonna.
Kulli waa diyaare, dooqaaga ciyaar.
Iga daa cayaarta.
Spaghetti House.
Ah, hoyga baastada ee dalkeenna ahaa.
Waan dalbay suugadii, horaana laga keenay.
Caadi ma aha suugada.
Waa sababta loo wada jeclaaday.
Burunta suugo.
Laguma dara xawaaji iyo maraq digaag.
Yaaba u baahan.
Wax tayala sida olive oil lagu sameeyaa.
Burunta suugo.
100% waa ingarasiyo.
Shib iska dheh.
Waa hilib shiidan amba vegetable.
Macaankan ka fahmay.
Haddaad mashquulsan tahay, degdegsan tahay, martiqaad qabto ama dhadhan tabayso, tartiibka dalbo suugada qarniga ee Spaghetti House.
Quality waa looga haray. Suugada haddaad dalbato, deg deg ayaa goobtaada lagugu keenayaa.
Qancinta macaamiisha waa astaanta Spaghetti House.
Maxamed Maxamed Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, dabcan barnaamijka caawa intiisa badan waxaynu ku soo qaadanaynaa warkan degdega ah ee hadda naga soo gaaraya waddanka Yaman. Bal waxaynu ku bilaabaynaa, maxaynu ka ognahay sida wax u dhaceen ilaa iyo hadda, maxaynu haynaa xog?
Warbaahinta Yemen ayaa ku waramaysa in qaraxyo laga maqlay waddanka gudihiisa, halka warbaahinta Israa'iilna ay ku waramayso in ciidamada Israa'iil ay weerar xagga cirka ah ku qaadeen bartilmaameedyo ku yaala gobolka Xudayda iyo caasimadda Sanca, halka janaalka 12aad ee Israa'iil uu ku waramayo, isagoo soo xiganaya ilo kala duwan, in Israa'iil ay qaadeen weerar xagga cirka ah oo ay ku qaadeen bartilmaameedyo ku yaala gudaha waddanka Yemen.
Waaya, marka Maxamed, warbaahinta Israa'iil xogo badan bay baahinaysaa. Warkan waa warka ugu weyn maanta hadda wararka ama caawa. Maxay sheegtay warbaahinta Israa'iil?
Raadiyaha ay leeyihiin militariga ayaa soo xiganaya ilo military, wuxuuna sheegayaa in Israa'iil ay duqeyn xagga cirka ah ka geysatay bartilmaameedyo ku yaala Sanca iyo Xudeydiya. Waxa uuna xusay raadiyaha militariga in weeraradaasi ay kala duwanaayeen, noocyadoodana uu kala duwanaa. Ilaha militariga ayaa waxa ay sharaxayaan in weerarkaasi ay qayb ka noqotay garoonka diyaaradaha ee Sanca iyo dekedda Xudayda. Waxaa intaa dheer in la weeraray kaabayaasha saliidda ee ku yaala deegaanadaasi.
Waa gartay. Warbaahintu sidaasay sheegaysaa. Dhinaca kale waxaa iyadana sidoo kale laga hadlaya arrinka ku aadan in Maraykanku ay qayb ka noqdeen iyo taliyaha ciidanka Israa'iil oo arrintan amray. Dhankaas inooga warran, Maxamed.
Janalka 14aad ee Israa'iil ayaa sheegaya in duqeyntani ay carqaladaysay garoonkii diyaaradaha caalamiga ee waddanka.
Yemen, Sanca, waxaana la burburiyey baa leeyahay xaruntii hagista diyaaradaha. Waxaa sidoo kale militariga Israa'iil raadiyahooda uu sheegayaa in weerarkaasi Yemen lagu qaaday uu qeyb ka yahay howlgallo cusub Israa'iil ay sii wadi doonto inay weerar ku qaadho waddanka Yemen oo ka dhana Xuutiyiinta. Wargeyska ama warsidaha Wola la yirahdo Israa'iil laga leeyahay ayaa asna waxa uu sheegayaa in diyaarado Israa'iil ay leedahay ay ka qayb qaateen weerarkaasi lagu qaaday waddanka Yemen. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil ee rasmiga ayaa sidoo kale sheegaysa in Israa'iil ay weerartay Yemen, keligeedna ay weerartay markii afraad, iyadoo dowladda Maraykankana lagu wargeliyey. Xukuumadda Israa'iil ayaa xaqiijinaysa in goobaha ay bartilmaameed ka dhigatay ay ka mid yihiin garoonka diyaaradaha ee Sanca, dekedda Xudayda, goobaha korontada iyo saliidda lagu kaydiyo. Wola ayaa sidoo kale waxa uu ku waramayaa, waa bog internetka Israa'iil laga leeyahay, isagoo soo xiganaya ciidanka ammaanka Israa'iil, in weerarkan Israa'iil ee Yemen ka dhanka ah uu daba socdo tale uu soo jeediyey abaanduulaha Israa'iil Herzi Halevi ayaa amar ku bixiyey in la qaado weeraro digniin culus u diraya Yemen oo diyaarada aan duuliya lahayn iyo gantaallo kusoo weerareysa Israa'iil. Waxaa sidoo kale la xusay caqabadaha ugu waaweyn ee looga hortegayo Xuutiyiinta, in tallaabooyinka waaweyn ee looga hortegayo caqabadaha ku ah Israa'iil ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay macluumaad ku filan oon laga helin Xuutiyiinta, oon Israa'iil ayna ka helin, iyo Xuutiyiinta oo ku adkaysanaya in ay sii wadayaan dagaalkan keligood iyadoo aanan wax xiriir la lahayn Iiraan, sida hadalka loo dhigay.
Waa gartay, waa yahay. Daawadayaal, wixii deg deg ah ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Maxamed, waxaa laleeyahay dhanka Israa'iil hadda wararka soo dhacaya feejignaan saraa la galay baa layidhi, bal inooga warra arrinkaas.
Janaalka 12aad ee Israa'iil ayaa soo xiganaya ilo ku dhow dhow Israa'iil oo sheegaya in ciidamada Israa'iil ay digniin xoog leh soo jeediyeen, iyadoo la filayo in Xuutiyiintu laga yaabo in ay jawaab ka bixiyaan weerarada ay Israa'iil ku qaadhay goobo badan oo Yemen gudaheeda ku yaala. Waxaana muuqata in digniintani ay tahay mid dadka looga digayo in ay is ilaaliyaan. Duqeymihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya dhanka Yemen ayaa waxyeelo weyn geystay, waxaana muuqataa hadda in dadkooda ay u digayaan Israa'iil.
Waaya, war kaloo hadda soo dhacana wuxuu sheegayaa in Xuutigu ay hadleen. Maxay sheegeen Xuutiyiintu?
Afhayeenka Ansaarullah ee Xuutiyiinta ayaa ku tilmaamay in la beegsado garoonka caalamiga ah ee magaalada Sanca iyo goobaha kale ee kaabayaasha rayidka ah inay tahay dembi ka dhan ah shacabka reer Yemen. Haddii cadowga ay la tahay in weeraradiisan ay joojin karaan howlgallada ay Yemen wado oo ay ku taageerayso marinka Gaza, waxaad moodaa in ay ismaan dhaafsan yihiin. Yemen marnaba ka tegi mayso mana ka baaqanayso siday u taageeri lahayd dadka Falastiiniyiinta ee dhibaatada xoogga lagu hayo.
Waaya, duqayntu waxay dhacday iyadoo telefishinka uu ka hadlayo, khudbadna uu jeedinaya Cabdimalik Alxuuti oo maalin kasta oo khamiis ah khudbad jeediya. Isagu muxuu ku sheegay khudbaddiisa, Maxamed?
Hogaamiyaha Ansaarullah Cabdimalik Alxuuti waxa uu sheegay in cadowga Israa'iil uu la yaabay howlgallada ay Yemen ay sida joogtaa u wadaan. Waxa uuna ka hadlay in ay aad iyo aad uga niyad jabsan yihiin in gantaaladooda difaaca cirka ay waxba ka qaban layihiin gantaalada guuxooda ka dheereeya oo dhinaca Yemen ka imaanaya, oo xataa uma quuraan buu yiri gantaaladan codkay ka dheereeyaan, waxay u dhigmaan buu leeyahay gantaallo codka ka dheereeya. Laakiin wuxuu leeyahay Israa'iil awood uma laha ay annaga nooga hor timaado iyadii ciddii la jirtaba. Waxaa sidoo kale uu sheegay howlgallada xagga badda ah ayaa sidoo kale saameyn weyn waxaa ku yeeshay buu leeyahay. Annaga howlgallada aan ka wadna xagga badda ayaa saameyn ku yeeshay ciidanka Israa'iil.
Iyo kuwa Maraykanka iyo kuwa Britain. Waxaa kale uu sheegay in bartilmaameedyada diyaaradaha maraakiibta wada ee Maraykanka uu Truman ka mid yahay in ay dhaceen, iyadoo Ameerikaanku ay weeraro joogto ah ku qaadayaan waddankeena. Waxaadna moodaa, buu yidhi, in xaqiiqada ay qof walba soo fahmayo in aynna joojin karayn.
Waa gartay, waa yahay. Wixii waraha ee soo kordha ee arrintan waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Maxamed, dhanka Qasa war culus baa ka jira la sheegayaa, bal inaga warran xaggaas maxaa ka cusub?
Kataa'ib Alqasaam ayaa sheegay in dagaalyahanadooda ay bartilmaameedsadeen ciidamo lug ku socday oo toddoba ahaa oo Israa'iiliyiina, iyagoo marayay meel ku dhow xerada qaxootiga Jabaaliya ee waqooyiga marinka Qasa. Waxa ayna la eegteen qaraxyo, waxayna dileen askartii qaar kamid a, qaarna waa dhaawaceen. Waxa ay yiraahdeen: waxa aan bartilmaameedsanay kooxda injineernimada u qaabilsan ciidanka Israa'iil, gantaallo ayaan la beegsanay, waxaana ku qarxinay guri ay ku gabanayeen oo ku yaala galbeedka xerada qaxootiga Jabaaliya ee waqooyiga marinka Qasa. Waxaana muuqata in dagaalkaasi uu ahaa mid lagu gaaday ciidanka Israa'iil.
Waa gartay, waa yahay. War baa goordhow soo dhacay, Xuutiyiinta daawadayaasha usoo gudbin doonaa. Laakiin Maxamed, ciidanka Israa'iil meelo ka mid a koonfurta Lubnaan, gaar ahaan xadka Israa'iil iyo u dhexeeya iyo Lubnaan, bay halkaasay joogeen. Qorshuhuna wuxuu ahaa inay ka baxaan oo xadka dib ugu laabtaan, laakiin deegaanadan aysan ka bixin. Maxaa war laga hayaa haatan?
Wargeyska Haaretz ee Israa'iil laga leeyahay ayaa soo xiganaya saraakiil ka tirsan ciidamada Israa'iil oo sheegaya in ciidanka Israa'iil ay weli ku sugan yihiin Lubnaan kuna sugnaanayaan in ka badan 60 maalmood, taasoo ka dhan ah heshiiskii dhowaan la gaaray. Israa'iil waxaa wargeyska uu soo xiganayaa ilo ku dhow dhow ciidamada oo sheegaya in ciidanka Israa'iil ay sii joogi doonaan Lubnaan ilaa iyo ciidanka Lubnaan ay la wareegayaan dhammaan gacan ku haynta koonfurta dalka Lubnaan. Arrintaasina waxaad moodaa inay khatarteeda leedahay oo xabajoojintii inay jabiyeen ayaa lagu haystay Israa'iil. Haddana haddii ay ballanka ka baxdo, waxaa laga yaabaa in arrintaasi ay dib u soo celiso gacanka hadalkii.
Waa gartay, waayahay. War baa hadda soo dhacay dhanka ku aadan Yaman iyo duqayntii dhacday. Xuutiyiintu waxaa leeyahay khasaaray ka hadleen dhacay. Maxaa halkaasi ka ognaa, Maxamed?
Warbaahinta Xuutiyiinta ayaa sheegaya in Israa'iil ay duqeysay Raasu Duhib oo ah xarunta korontada laga dhaliyo iyo Raas Ciisa oo ayadana dekeda Xudeyda ku taala. Weerarka Israa'iil ayaa la beegsaday garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Sanca. Waxaa sidoo kale la beegsaday stationka la yirahdo Haziz korontada dhaliya iyo ku yaala xaafadda Sahaan. Waxaana muuqata inay dad wax ku noqdeen.
Waayo, isla warkaasi waxaa ka mid ah war hadda soo dhacay ayaa waxaa la sheegayaa Xuutigu inay leeyihiin laba qof ayaa ku dhimatay duqaynta Israa'iil ay ka fulisay magaalooyinkaasi. Sidoo kale militariga Israa'iil ayaa waxay sheegayaan in duqayntan ay beegsadeen Xuutiyiinta. Waxaana soo baxay warar kale oo sheegaya in saddex qof la la'yahay, sida ay tibinayso warbaahinta Xuutiyiinta. Waxaa kaloo wararka sidoo kale ka mid ah hadda soo dhacay dhinacaas, waxaa laleeyahay Iiraan ayaa si kul u cambaaraysay. Wasaaradda arrimaha dibadda war ay soo saartay waxa ay sheegtay inay aad u cambaaraynayso weerarka Israa'iil ay ku qaaday magaalooyinka Sanca iyo Xudayda. Dhinaca kale, war isna hadda soo dhacay oo isla arrimahani ku aadan wuxuu sheegayaa in golaha wasiirada ee Israa'iil aysan ansixin duqayntan, laakiin waxaa laleeyahay wasiirka gaashaandhigga iyo Netanyahu ayaa toos u amray warkaasi. Waayahay, waxaan intaana falaqaynta u gudbin qodobada kale wararka caalamka, bal inoo guudmar.
Saraakiisha waddanka Azerbaijan ayaa sheegaya in ay xaqiijiyeen diyaarad, warar la xiriira diyaarad ay leeyihiin Azerbaijan in ay ku dhacday meel ku dhow magaalada Khazakh maalintii Arbacadii. Waxaana lagu eedeynayaa in gantaal Ruushka uu leeyahay uu haleelay. Arrintan ayaa waxay imaaneysaa markii warbaahinta Azerbaijan ay soo xigatay ilaa dowladda ku dhow oo ku waramaya in natiijada hordhaca ah ee baaritaanka lagu sameeyey xaaladda diyaaradani ay ku dhuntay ayaa waxaa la isla gartay in gantaalka la yihahdo Pantsir in uu haleelay iyadoo kusoo dhawaaneysa magaalada Grozny. Grozny magaaladaasi waa magaalo Airboortka agteeda ayay maraysay. Sida laga soo xigtay warbixinadan ayaa isgaarsiintii diyaaradda ayaa la waayey, waxaana dhaawac uu soo gaaray oo ay hawada ka xireen nidaamka electroniga ah ee Ruushka. Diyaaraddii la maqli waayey, diyaaradda ayaa hawada iyo raadaradaba laga waayey. Mar dambe ayaa laga arkay dhinaca Ruushka, waxaana intaas lagu daray in diyaaraddani mar dambe raadaarka ay kusoo noqotay iyadoo ku dhow badda Kasbiyanka loo yaqaano. Waxaana muuqata in ay dadna wax ku noqdeen, qaar badanna ka badbaadeen. Baraha bulshada waxaa dhex wareegaya diyaaradda oo xaalkeeda una fiicnayn, oo nin Ilaahay baryayo. Mar dambena markay diyaaradda soo burburtay dhulku dhacdo, isagoo duceysanaya ayuu baraha bulshada wareegaya. Wadanka Mozambique ayaa wararka ka soo baxay ay sheegayaan mudaaharaadyadii ka dhanka ahaa doorashadii madaxtinimada iyo xabsigii la jabsaday ayaa dhimashada hadda waxay gaartay 248, sida ay ku waramayaan koox la socotay arrimahaasi. Plataforma ayaa go'aansatay in doorashadii koonfurta bari ee waddanka ka dhacday lagu sheegay in 248 qof ay naftooda ku waayeen 65-tii maalmood ay rabshaduhu bilowdeen ilaa Oktoobar iyo 9-keedii. Markay ugu yaraatana 33 qof ayaa lagu dilay, halka boqolaal kalena oo maxaabiisana ay xabsiyada jabsadeen, gaar ahaan xabsigii dhexe ee Maputo oo 15 kilomitr caasimadda Maputo u jira. Waxaana booliiska ninka madaxda u ah uu sheegay ilaa ugu yaraan 1500 oo maxaabiisa in ka badan inay ku xirnaayeen, kulligoodna ay xabsiga ka baxsadeen. Xabsiga ayaa waxaa ku jiray baa leeyahay 29 qof oo maxaabiis argagixisa oo aad khatar u ah, waxayna ku jireen dad ka baxsaday. Waxaana lagu waramayaa in walwal weyn laga qabo arrintaasi.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Daawadayaal, falanqaynta ayaan u gudbaynaa goordhow, laakiin qadar xayeysan aynu ku hakanno.
Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimaylka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir iimaylka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag Maxamed, duqayntan waxaa Israa'iil ku sheegtay inay tahay tii afraad oo weliba ay beegsanayso Xuutiyiinta, laakiin hadda waxaan aragnaa meelaha la weerar inay yihiin garoonkii diyuuradaha ee magaalada Sanaca, waa meel rayid oo loogu talagalay inay ka caagan tahay weerarka, xarumihii korontada laga dhalin jiray, dekadihii, laakiin xarumo military ma aysan weerarin Israa'iil ilaa iyo hadda. Xuutiyiintu ayaga waxay sheegaan inay beegsadaan xarumo military. Bal waxaad inooga warrantay arrintan waxay ka macno tahay.
Arrintan waxay ka macno tahay waxa weeye Israa'iil duqeynihii ugu dambeeyey ee dhinaca Xuutiyiinta ka imaanaya ayaa warbaahinta Israa'iil waxa ay ka waramayeen cabsida iyo halaca ka dhex jira shacabka Israa'iil gudihiisa, gaar ahaan gantaaladan iyo diyaaradahan droniska dhinaca Xuutiyiinta ka imaanaya waxay waddanka soo gaaraan salaada subaxa waktiga ay ku jirto. Hurdo la'aan ayaa inta badan dadka dhigtaa, ayagoo habeenkii oo dhan soo jeeday oo is ilaalinaya ayaa markii ay dhinaca dhulka dhig is yiraahdaan waxaa bilaabanaya gantaaladan. Weliba magaalada lala beegsado ee Tel Aviv ah malaayiin qof ayaa ku nool oo cabsi iyo naxdin ku nool. Tan kale oo iyadana Israa'iil ay tallaabooyinkan ay qaadayso waxa weeye waxay iska dhigaysaa dadka cabsanaya iyo waxay rabtaa inay tusto inay wax muujin karaan, laakiin goobaha ay duqeynayso iyo meelaha ay duqeynayso kulligood waa goobo rayid ah. Israa'iilna kama xishooto waxaas inay goobaha rayidka iyo duqeyso. Tan kale oo iyadana la qarinayo aan meesha ka maqnayn waxa weeye diyaarada fara badan ayaa dagaalkan ka qayb galay oo dhinacyo badan ka socda, laakiin 100 diyaaradood oo keliya Ayaa dhinaca Israa'iil ka socday ayaa leeyahay wararka hordhacaya soo baxaya. Nin sarkaala oo dhinaca Xuutiyiinta u hadlay waxa uu xusay garoonka diyaaradaha markii duqeynta ay ka dhaceysay waxaa ka kacday diyaarad ay saarnaayeen wafdi ka socday Qaramada Midoobay, waxaana muuqata in xadgudub uu ahaa in garoon caalami ah la duqeeyo oo dadka rayidka ay leeyihiin. Waxaa kaloo la duqeynayaa goobaha korontada iyo goobaha kale ee rayidka. Israa'iilna ma xishooto, waxaana muuqata in Xuutiyiinta hadda laga yaabo in ayagana ka jawaabaan. Cabdimalik Alxuutina si buuxda ayuu u sheegay Israa'iil wax walba ay samayso inaynan Yaman cabsi gelin karin, iyada iyo xulafadeeda oo Maraykanka iyo Britain laga wado. Waxaadna moodaa dagaalkan in tartiib tartiib uu ku ballaaranayo. Hadda feejignaan xoog leh ayaa Israa'iil oo dhan la geliyey, waxaana muuqata in Xuutiyiintu maray noqotaba inay ka jawaabayaan oo isticmaalayaan diyaaradahoodii aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada guuxa ka dheereeya oo hadda lagu sheegay inay yihiin kuwo aad khatar u ah oo nidaamka difaaca cirka Israa'iil uu waxba ka qaban karin iyo nidaamka THAAD la yirahda ee Maraykanka uu keenay intaba.
Waayahay, arrinka ku aadan duqaynta Israa'iil, 14 bilood waxay duqaynaysaa Maraykanka Gaza. Awood kasta iyo taageero kasta oo ay ka heshay wadamada reer galbeedka, madaafiic lagu duqeeyey aad u culus oo la sheegay inay yihiin tobanaan kun oo tan, waxa way ka tari la'dahay. Hadda warkeena waxaa ku jirtay askar Israa'iiliyiin oo 7 gaaraysa in la beegsaday. Maalin kastana saasaa loo dilaa. Maanta warkii aan sii dayna barnaamijkan ka horreeyay waxaa ku jiray sarkaal la dilay oo kabtan ah oo ciidanka Israa'iil ka tirsan. Xuutiga oo la ogyahay Yaman siday buura u tahay, Israa'iil macnaheeda maxay u geysan kartaa awooddii Xuutiyiinta duqeymahan haddiiba 14 bilood Qase wax laga tiri waayey?
Su-aashaas waa su-aal nuxur badan, meelo badanna taabanaysa. Xuutiyiinta marka ugu horeysa ama dalka Yeman taariikh ahaan waxaa la yidhahdaa waa wadanka keliya ee ciddii kusoo duusha ay ku jabto. Wadamo saasa waa jiraan sida Afghanistan oo kale, laakiin Afghanistan nimankan marka la barbar dhigo Afghanistan waxay noqonayaan baa laleeyahay kuwa aanan wax badanba dhibi karinba, laakiin Yeman dad sahlan maaha. Israa'iil way ogtahay iyada laftirkeeda inaynan baksan karin Yeman. Hadda waxaa xaqiiqo issoo taraya oo looga hadlayaa goobaha amniga caalamiga ah in Maraykanka Yeman wixii uu moodayey, Xuutiyiintu wuxuu moodayey waxaan ahayn inay meesha kasoo baxeen. Maraakiibtiisii dagaalka in kii ugu dambeeyey uu hadda deegaankaasi ka baxay, laguna qasbay inuu cararo siday Xuutiyiinta hadalka u dhigayaan. Laba markaboo hore oo kuwii maraakiibta qaadi jireen waa ka carareen. Waxaana muuqata in Yeman haddii dagaalkan uu sii socdo ay ka imaan doonto in gobolka Bariga Dhexe oo dhan in dab la suro. Yeman ma muuqato inay baqayso, Maraykankana uu baqsan karo, Israa'iilna warkeeda daa. Waxaana laga yaabaa in dagaalkani uu ballaarto. Waxaa laga yaabaa oo iyadana kala soo noqonaysa oo ilaha qaar ay sheegayaan in shidaalka Bariga Dhexe kasoo baxa in uu xirmo, sababtoo ah waxaa leeyahay Yeman waxa ay maareysay, gaar ahaan Xuutiyiintu waxay maareeyeen in Maraykanka iyo Britain iyo Israa'iil maraakiibta u raran ay ka mamnuucaan inay soo maraan Badda Cas. Haddana waxaa laga yaabaa inay weerarkooda ballaariyaan, maadaama ay dhinaca kale ay wadaan weeraro ka dhanaa danaha Yeman. Ayagana waxaa laga yaabaa inay duqeeyaan goobaha danaha Maraykanka iyo Britain iyo Israa'iil ay leeyihiin.
Dabcan arrintaas waxaaba ka hadlayba Maxamed Cali Xuuti oo sheegay inay beegsan doonaan saldhigyadaasi. Waa yahay, waa tahay. Markan bal aynu qooraansanno xagga Maraykanka Gaza. Dabcan weli dagaalka waa socdaa. Xogaga Xuutiyiin, xogaga iska cabinta Falastiiniinta waxaa moodaa inay maalin maalinta ka dambe sii wadayaan dagaalka, inkastoo la leeyahay dhibaato culus baa jirta oo dhanka bini'aadantinimada iyo qabow daran oo ilmihii afraad ee markaas dhashay ayaa u dhintay qabow, sida wararku ay sheegayaan. Jabaaliya waxay noqotay maalmihii ugu dambeeyey jixiim ay noqotay, Maxamed, sida ka muuqata iyo wararkan soo baxaya. Maxay uga macno tahay dagaalka?
Israa'iil marka laga gudbo xagga cirka, ciidankooda dhulka, sida ay ku waramayaan khabiirada lafagura arrimaha dagaalka, waxay leeyihiin Israa'iil kartina uma laha, tabarna uma laha ay kaga adkaato Kataa'ibul Qasaam iyo ururada kale ee ka barbar dagaalamaya. Tan kale oo ayadii xigtaa waxay tahay oo soo baxaysa in Dagaalkan haddii uu siduu ku socdo in Israa'iil laga yaabo in ay u adkeysan weydo. Xilligii waxaa lagu jiraa qabowgaa lagu jiraa, oo runtaa weeye. Ciidanka Israa'iil intiisa badan waxay isku halaynayaan duqayn iyo diyaarado, laakiin hadda waxaad moodaa in ay xirfado la yimaadeen Kataa'ib Alqasaam, oo xataa waxay xiranayaan meelaha qaarkood sida ku xusan dharka askarta Israa'iil ay ka furteen ayay inta gashtaan oo bambooyin iyo miinooyin isku xiraan ayay askarta inta dhex galaan ku qarxinayaan. Xaalkanu marba markasi dambeysa iyo xirfadaha la kaashanayo ee dagaalkan ku dhufoo ka dhaqaaqda waxaad moodaa in Israa'iil uu ka dhan yahay. Tan kale oo ayadan is soo tartaaya waxay tahay wadaxaajoodyadii iyo xabad joojintii laga hadlayey. Waxaa muuqata in ay sii fogaanayso, Israa'iilna marka laga gudbo xagga diyaaradaha inayna karti u lahayn in ay iska caabiso dagaalyahanadan. Dagaalkanna waxa u muuqdaa si tartiib tartiiba inuu noqonayo mid furan. Waxaa ayadana aanan dadka marinka Gaza ku nool aan lagu cabsi gelin duqeynta iyo diyaaradaha. Waxaad moodaa inay la qabsadeen oo ay ka gudbeen cabsidii baahida iyo silica ay Israa'iil damacsaneedna. Hadda waxaad moodaa in ay wax weyn ku kordhin weyday. Israa'iilna waxaa muuqata inay hadda aada isu ballaarisay, dagaaladeedana ay badisay, waxayna u badan tahay sida khabiirada hadalka u dhigayaan inayna sii wadi karayn, laakiin dagaalkan ay dhinacyo kale qayb ka noqon doonaan.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashu way mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabaynaynaa caawa barnaamijka. Si aad noola socoto daawada una hesho wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Jimco wanaagsan, nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Waxaa dhammaan bulshada lala socodsiinayaa in shirkadda dhinaca duulimaadyada tigidhada xajka iyo cumrada ee Easy Go Travel ee fadhigeedu yahay UK iyo magaalooyin kaloo dunida ku yaala ay bulshada u soo bandhigayso barnaamij cusub oo horumar iyo wanaag uu ugu jiro adduun iyo aakhiraba. Shirkadda Easy Go Travel waxa ay heshiis la gashay shirkadda Alraajixi ee deggan dalka Sacuudi Carabiya oo qaabilsan arrimaha xajka iyo maamulkiisa. Heshiiskaasi waxa uu dhigayaa in shirkadda Easy Go Travel ay wakiil uga tahay UK iyo guud ahaanba qaaradda Yurub. Haddaba qof kasta oo ku haminaya inuu aado xajka sannadkan ay taariikhda hijrigu tahay 1446 iyo kadibba, ha ogaado in shirkadda Easy Go Travel ay heshiiskaasi ballaaran la gashay shirkaddaas, iyadoo qof kasta lacagta laga qaadayo ay tahay tan ugu qiimaha yar oo ah ilaa iyo 6000 oo geniga istarliinka. Haddaba meel kastood joogtaan yaan la moogaan inaad fursaddan ka faa'iidaysato, iyadoo howlihii kale ee Easy Go Travelna ay sidoodii hore u socdaan. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.